Kulanti wanaagsan, daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Waa qeybtii barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka oo 26-kii bishii Maars, waana 26-kii Ramadaan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysay ee dowladda cusub ee dalka Namibia ee haweenku ku habsaday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo sidoo kale sideed wasiir ay qaateen ayaa tallaabadii ugu horeysay ee qaadeen ka yaabisay dalka Maraykanka. Haweeneyda waddankaasi madaxda ka noqotay ayaa soo saartay amar wareegto ah oo ay ku mamnuucayso in haatan iyo wixii ka dambeeya ay dadka Maraykanka iska soo galaan dalkeeda. Waxaana sheegtay in 1da bisha wixii loo gaadho qof kasta oo baasaboor Maraykan haysta oo horay intuu isaga soo taxaashiyo dalka Maraykanka tigidh intuu soo goosto u imaan jiray waddankooda aysan warkaasi sii jiri doonin. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba dadka hadeerta iyo wixii ka dambeeya doonaya in ay soo galaan ama ay yimaadaan ay noqdaan kuwo fiisaha soo dalbada ka hor intaysan dalka Namibia isku imaanin. Safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Namibia ayaa la wadaagtay muwaadiniinta warkaasi go-aanka, waxaana uu yahay mid waqti yar oo kooban xitaa dadka siiyey oo waqti badan lama siinin. Tusaale ahaan, qofka tigidhka u goon yahay hadeerta sii socda ee weli markaasi ay arrintani kusoo kadada ku noqotay, layaab bay ku noqonaysaa. Waana waxyaalaha Maraykanku dadka uu kaga naxsado baa u muuqata in iyaga lagaga naxsaday. Go-aankan ayaa sidan u qornaa sida safaaraddu ay ku dhawaaqday barta ay ku leedahay US Embassy Namibia ee barteeda X-ka oo lasoo geliyay ayaa lagu yiri wixii loo gaadho 1da Abriil ee 2025-ta, asbuuca dambe weeye dabcan. Waxa ay dowladda dalka Namibia ay nagu soo rogtay, dhammaanna kusoo rogtay muwaadiniinta Maraykanka, kuwa wax booqanaya iyo kuwa kale, in ay gebi ahaanba ay fiisaha ay xareeyaan oo ay codsadaan ka hor intaysan iska soo gelin. Mana jiri doonto haba yaraatee in ay laga siiyo ayaa layidhi markay wadanka soo galaan. Waxaana la soo geliyey barta ay ka xareysan karaan linkigeeda oo la sheegay inay halkaa keliya tahay. Dalka Namibia ayaa sheegay haweeneyda qabsatay ee wadankaasi inay qaadi doonto tallaabooyin aad iyo aad u xoogan oo ay wadanka kaga qaadi doonto, ayay tiri, waxyaalo wax ku ool ah oo ay ku jirto markaasi tallaabooyin lagu yareynayo dhammaan musuqmaasuqa. Inkastoo la sheegay in dumarku ay ku wanaagsan yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa, haddana go'aamadan ad adag ee dalka Maraykanka hore laga qaadanayay dadka qaarkood ayaa xisaab khaldan ku hayay oo lahaa sidaasi malaha looma filaynin inay go-aan aada u weyn ay qaadan karaan, balse waa dhacda. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Dadka aadka iyo aadka u jecel xukunka dumarka waxay yidhahdaan wadamada dhaqaalahoodu hagaagay ee Yurub baa tusaale loo soo qaataa. Waxaa la yidhahdaa inta badan dumar baa xukumay, waayo dumarka waxaa la yidhi waxba ma xadaan intooda badan. Dumarku tuugo uma badna, raggaa ka tuuga badan baa la yidhahdaa si kale ma ogta. Marka wadamadu hadday wadanku hadduu wadan salmiya lahay oo nabad wadan nabadeed uu yahay, si uu horey ugu kaco dumarka u fiican bay yidhahdaan dadka dumarka u ololeeya inay xukunka qabtaan. Xildhibaanada loo yaqaano Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sharci darro ku tilmaantay olole ay wadaan qaar ka mid ah xisbiga Jamhuuriga iyo ganacsadaha caanka ee loo yaqaano Elon Musk, kaasoo lagu xoojinayo mar kale duulaan iyada lagu yahay oo ah in laga masaafriyo Maraykanka. Aniga iyo Elon waxaanu nahay soo galooti, waxayse u eg tahay in midkeen dadaal u galay barashada shuruucda socdaalka ee waddankan. Guud ahaan sharcigu waxa uu qof kasta siinayaa xuquuq iyadoo aan loo eegin cidda ay yihiin, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waxay sheegtay in haddii loo baahdo in qof la masaafiriyo uu marayo tallaabooyin sharci ah, sida in maxkamadi ay waaran usoo saarto iyo in la maro habraacyo kale oo sharci ah, balse aanay suurtagal ahayn in layska abuuro xaalad cabsigelina. Ololaha ay Jamhuuriyiintu ku doonayaan Ilhaan Soomaaliya dib ha loogu celiyo ayaa sii xoogeystay kadib markii xildhibaan lagu magacaabo Brian Gill oo laga soo doortay gobolka Texas uu shacabka ka codsaday inay saxiixaan codsi lagu musaafirinayo Ilhaan. Dagaalka Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump ayaa bilowday muddo xileedkiisii hore, isagoo marar badanna nacayb gaar ah u muujiyey Ilhaan. Xitaa wuxuu aflagaadeeyey Soomaaliya oo ku tilmaamay meel aan dowlad ahayn oo markaasi qasan, Ilhaanna aysan weligeedii allaheed aysan ahayn dalka inay timaado. Jamhuuriyiintu waxay Ilhaan Cumar ku eedeeyeen in kursiga ay ku fadhido ay ugu adeegto danaha Soomaaliya, islamarkaana aysan ugu adeegin danaha qaranka. Baryaha iyada oo baryihii ugu dambeeyey ay bilowdeen markaasi ololahan gabadhan lagu beegsanayo, laakiinse waxyaabaha ku cusub ololaha ayaa ah in xildhibaano ay golaha ku wada jiraan ay gabadhan markaasi ay hogaaminayeen, islamarkaana uu kusoo biiray Elon Musk. Ilhaan Cumar oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo madow ah, Muslim ah, oo ku biirta Koongareeska Mareykanka ayaa wajahaysa cadaadis kaga imaanaya kooxda Trump, waxayna weerarka lagu hayo ku tilmaantay mid cunsuriyad salka ku haya, islamarkaana lagu nacaysanayo khamaarka ay madaxa ku xidhan tahay iyo midabkeeda madowga ah. Waa sida hadalka u dhigtay. Tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda wajana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Haddaba aan fiiriyo wararka xiisaha badan ee dalka Mareykanka ka imaanaya. Waxaa ka mid ah sheekooyinka aad iyo aadka u xiisaha badan ee markaasi sii socda. Wata uu Trump go'aansaday in dhammaan dadkii haystay work permitka ama dadkii haystay warqadda shaqada balse aan lahayn sharciga rasmiga ee joogitaanka waddanka.
Iyo aan la kala saarin cid walba, saasi si massive ah dadka loo masaafuriyo. Taasi iyadoo jirto ayaa waxaa dhacday markaasi in la isweydiinayo in dalka Maraykanka shaqadu ay slow noqonayso, waayo waxaa la waayi doonaa dadkii xoogsatada ahaa ee shaqooyinka xoogsiga qaba lahaa. Sidaa daraadeed gudoomiyaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka, ninka loo yaqaano Ron DeSantis, oo ah jamhuuri ahna dadka sida aadka u xoogan soo galootiga oo la dagaalamay, ayaa ku baaqay islamarkaana soo saaray go-aan gebi ahaanba dabcinaya waxaa loo yaqaano markaasi shaqaalaysiinta carruurta, child laborka, in la gaarsiiyo ilaa iyo 14 ayaa markii ugu horeysa laga hadlaya. Maraykanka ka mamnuuc ayay ahayd in shaqooyinka loo wada furo, flexibility loo sameeyo carruurta ka yar markaasi 18-ka, sababtoo ah waxaa la doonaya inay iskuulka dhigtaan. Sidaa daraaddeed saacadaha qaarkood ayaa mamnuuca in la shaqaalaysiiyo. Sidoo kale waxaa mamnuuca in la siiyo xilli kasta oo iyagu ay rabaan inay shaqeeyaan in la siiyo saas oo kale, iyo in maalmaha weekdayska loo yaqaano, xilliga iskuulka uu furan yahay, loo ogolaado galaangalkeeda hadday ka yar yihiin 18 ama uusan dhammaynin shahaadada iskuulka sare, si markaasi ilmaha aan looga soo jiidan waxbarashada ayaa la doonaya. Ta kalena waxaa sii dheer in ilmaha aan loo diri karaynin shaqooyinka adag. Laakiinse haddeerta warqadda sida ka muuqata wayba dhaaftay aragtidii ahayd 16 iyo 17 ee waxaa laga hadlayaa 14 iyo 15. Waxaana la sheegay in la soo saarayo sharci gaara, waxaana uu warqadda ku qoran in gebi ahaanba shaqooyinka loo furi doono markay saacaddu noqoto 6:30 subaxnimo ilaa iyo 11-ka habeennimo. Tan waxay u ooli doontaa inay go-aan ka gaadhaan, islamarkaana waxay sii doontaa fursad iyo xuquuq gaar ah waalidka inay ilmahooda shaqada u dirsadaan, ayuu yihi Senator Jay Collins ee laga soo doorto markaasi gobolka Florida, kaasoo ka hadlayay markaasi magaalada Tampa, halkaasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in dadka loo fasaxo shaqooyinkooda. Tusaale ahaan, waalidka qaar hadday doonayaan ilmahoodu inay u shaqeeyaan oo iskuulba aysan aadin baa laga hadlayaa halkaa ku hoos jirta. Waa arrin la yaab leh oo dalka Maraykanka ku cusub. The Senate-ka qeybta wuxuu ku jiraa the Senate ee commercial qeybta loo yaqaano and tourism committee, guddiga dhinaca ganacsiga iyo markaasi dalxiiska ayuu ku jiraa ninkani oo markaasi falkinaya hadalka ay kasoo yeedhay wadanka guddoomiyihiisa gobolka Florida. Arrimahan ayaa la aaminsan yahay inay gebi ahaanba ay dadejinayaan qorshayaasha isbedelka ee Trump uu raadinayo, inkastoo arrintan weli aysan dowladda federaalka ay ku lug yeelan. Laakiinse waxaa laga hadlaya ilaa hadeerta waa heer gobol, laakiinse heer federaal way ka hadleen. Dad badan ayaa sidirbo dhaleeceeyey arrintan oo sheegay in carruurta haddii lacag la baro, shaqooyinna la baro, xataa haddii ay maalmo badan ay helaan kuwa 14 jirka ay adkaa doonto inay waxbarashada aadaan. Sidaa daraaddeedna ay caruurtu ay ku mabi doonaan lacagtaas iyo shaqooyinkaas, sidaana ay ku saaqidi karaan ama ay waxbarashada iskuulka sare ay kaga hadhi doonaan. Iskuulka sare waxaa la yidhahdaa waa waxbarashada inta ugu fiican, waa furaha waxbarashada baa la yidhahdaa. Waxaana la yidhahdaa waana waxa ugu wanaagsan fursada ee qofka ku yar inay soo marto, sababtoo ah wadanka Maraykanka oo kale waxaa qofka hadhow taxadidi doona inuu shahaadadiisa qaato da'da, oo lama ogola qof ka weyn 21 jir inuu iskuul isqoro, iskuulka sare inuu isqoro mar hadduu 21 gaadho. Sidaa daraaddeedna waa inuu qofku intuu intaa ka yaryahay waa inuu shahaadada dugsiga sare qaata, sababtoo ah waxay yidhahdaan dadka aqoonta aad iyo aadka ugu xagliyaa haddii uu shahaadadiisa sare jeebkiisaas dambe iskaga wato oo marka uu iskuulkiisa sare dhameeyo iska shaqo tago, goorta allaale goorta uu doono jaamacad geli karaa, oo jaamacadda kuma xidhna wax da'. Laakiinse iskuulku sare waa furaha aqoonta iyo inta ugu macaan ayay leeyihiin. Tirabeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washana qiimaha badan amaan Allah.